Sagaal munaafaq oo kala daran oo Muuse Biixi u aabba yahay ayaa sagaal jeer been nagu maaweeliyey. Dhoobadii aan kuu sheegayey wataasaan ku yidhi, Muuse Biixiyow, carradii aan kuu sheegayey maalintii wataasa soo daba fadhiisatay.
Ciid baa buuxsantay oo waxa soo buuxsantay dhoobo.
Way ku jiraan carrada, biyay u baahan yihiin, meesha way qalashay. Dee waa kaasoo waxa saracaasoo dhan wuu gubanayaayo, wax faa'iido wax uu hayo biyo ima jiro. Dee waxaasoo saracaa gubanaya, waxaasoo hawlaa taala.
Dee baddii lanagu lugooye, beenta lanoogu sheekaynaya, hadday madaxweyne hore ahayd, hadday maayar hore ahayd, hadday maayar dambe ahayd, daana waannu ka goblannay. Dee baddii lanagu lugooye, beenta lanoogu sheekaynaya, hadday madaxweyne hore ahayd, hadday maayar hore ahayd.
Biyaha magaaladu ay cabtaawe qadhaadh, welina xal looma helin. Waxaanu madaxweynaha ugu tagnay, madaxweyne, culayskaasaa ayaa magaalada ka jira. Dawladdii hoose intii taalkeeda hadda way rafanaysaa. Waxyaalo badan oo dawladda dhexe ay qaban lahaydna waa idinka qabannaa, waa daboolnaa. Hadday saldhigyo iyo xarumo maamul oo degmooyinka lafteeda laga dhisaya ay tahay, madaxweyne, balisbaadhbaadhoo hal ceel oo macaan magaaladii ha loo sahamiyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, niyow, dee biyaha ceelka hoos dhulka hoostiisa ku jiru lagu socon maayo, oo waa biyihii kaydka u noqon lahaa carruurta dhabarka ku jirtay. Biyaha roobka miyaan laysku dayi karin in la qabto oo dooxii Qalax aan laysku dayi karin? Runtii fikirkii halkaa ka soo bilaabmay baynu midhihiisii maanta u joognaa. Aad iyo aad baa wax kasta oo qofka bila'aadankii go'aanna ku gaadho, daacadna ka yahay, noocaasu noqdaa.
Haddaa la qodaya kii buurtii imika markay kala arkay ayuu deegaankii leeyahay, laakiin waxaa loo bahay in lasku kalsoonaado la waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii inaga wedanaayo waa qadar Alla. Baalkan sidaa la sheegay gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantii, dhirtiinii cambaahayda waa ka samarsaa imika baqihna wuu inaga baxay, taga dambayna waynu ka wad shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin waliba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. Jainuwa saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo oo shan dhagax soo dhigo oo kagala yar kalena soo dhigo oo saa dhagaxanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna, biyuuna way noo joogayaan. Dawladdu yaan lagu halayn, wax ummaddaa ka xoog badan inaynu ismaqallo weeyi. Markaa ka qayb qaasho inaynu halkan buurta weyneynana aynu kusoo tala galno mustaqbalka.
Daana waanu ka goblannay. Maxamed, waxaan halkan maanta isugu nimidnay eenu ka hadlaynaa, eenu ka cabanaynaa waxaa weeye halkaanu joogno oo dee intii Alla tusay intii arkasaaba ay arkayso dhaamkii Gebiley ee in badan lana lahaa baddii Muuse Biixiyaa u xidhay. Yaa maanta idinkaa arkaya siday tahay inta halkaa ummad qalab soo dhigatay ee ku daymowday ee nin walba $10,000 maanta laga sugayo, saricii au beerayna au afka iska biinaya tira ma lahaa. De waxa weeye annagu waxaanu arki jirnay oonu ogeyn oonu maqli jirnay dee xukuumad ummaddeeda dhista oo wax tartaa. Annagu kama dawarsanan oo ma lihin xukuumaday dee waxna siiya oo liibaan akhwaan ma lihin. War tabac ayagaannu ku soo tabacnay, eenu meel kasta hanuu gallo, amba dayn hanuu gallo, amba duunyaannu leenahay aanu siisanne, ee aanu ku soo tabcanay, eenu beerahayagii wax kala soo baxa lahayn oo ku baahi beela aanu lahayn. Dee baddii lanagu lugooye, beenta lanoogu sheekaynaya, hadday madaxweyne hore ahayd, hadday maayar hore ahayd, hadday maayar dambe ahayd, daana waannu ka goblannay. Waxaa keliyahoo naan annagu eed ka sheeganaynin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Weli manaannu arag cod ha uu doonayana intuu halkaa noogu yimid namuu odhanin waxaa iyo waxaasaan idiin qaban doonaa ee ii codeeya. Laakiin sagaal munaafaq, sagaal munaafaq oo kala daran oo Muuse Biixi u aabba yahay ayaa sagaal jeer been nagu maaweeliyey. Maalintuu halkaa dhagax dhigayay anuu ninkii aan wada hadleen baan ahaa. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, annagu reer miyi baan noo, dee injineera nooma haysataan, ku qalin iyo buug wax ku soo wartay baad wadataa. Annaga se cid dhulka inooga injineersani ma jirto. Dooxanaad xidhaysaana wuxuu ka soo rogmadaa Xaaji Daahir ilaa birtii dheerada Ijaaraad. Waxaa iman doonta baan ku idhi dhoobadii Mardaad, tii Ijiwaaji iyo tii Laag Barakaa iman doonta. Niistii baa imanaysa, gudaafadii magaaladoo darifyada la gashaa iman doontaa. Kolkay dhoobadii daad walboo soo rogmadaaba intaasoo sentimitir baa ka hadhi doonta oo dhooba ah. Daad kastoo soo rogmada intaasoo sentimitir baa ka hadhi doonta. Dhaan baa buuxada sida loo hayaa dhoobada la taaban doonaa. Madaxweyne, hana lugoynin, annagaa dhulka kaaga aqoon badane. Haddaad wax naga qaadanayso, laagta Bohol Qowla noo xidh. Taasaan dhoobana lahayn, gudaafadna lahayn, qashinna lahayn. Taasaa Gebile anfici oo Gelowle anfici oo Gogaysana anfici baan ku idhi. Maanta halkanay ku dhacday buu yidhi Muuse Biixi, laakiin mustaqbalkaa la xidhi doonaa. Yaa maalintuu xadhigga ka jarayey baa haddana isugu kaaye xigtay.
Dhoobadii aan kuu sheegayey wataasaan ku yidhi Muuse Biixiyow, carradii aan kuu sheegayey maalintii wataasa soo daba fadhiisatay. Been labaad buu noo sheegay, wuxuu nagu yidhi tiin baa loo samayn doonaa iska rogooyin iyo cagafyale, kaasaa lagaga qaadi doonaa carrada, carraba iman maysa buuhi. Hadday injineer xidhay tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday maayar hore tahay, waxaa lanagu maaweelin jiray bam carrada afuufaa jira, kaasaa la keeni doonaa. Waxaan ku yidhi haddii la rumaynayo de annagu halkan waxaannu ku haynaa un garowdii awowyaasha beeri jireen iyo arabkidii. Haddiise halkan bad la nooga xidho, nolol cusub baa noo bilaabmi, taan maanta ku jirrana waannu ka bixi. Ninkii ku yidhi baan ahaa 100 qoys hadday halkan degan yihin oy 20 halkan ka faa'iidayaan, 20kan dhulku hala go'o, ha waayaan beerahooga. 100ka qoysee halkan degan ha wada faa'iidaan, 20kanna halkan intay ka daaduumaan halkan ha ku wada noolaadaan. Ninkii yidhi baan ahaa anugu. Waxa weeye khasaaruhu baan ku yidhi hadduu 20% yahay dushaannu ku qaadananaa, hadduuse 80% noqonayo naga daaya. Waa 20% baa layidhi, 20ku ha beera waayaan baan nidhi. Haddii oo taan ku lahaabay ahayd dhoobadaas markay meesha fadhiisato soo beerana waa maaha biyana waa. Tii baan maanta taagannahay, beerahayagiina waanu weynaa cambalafka iyo liinta la qalaama rogay. Biyihii la noogu abaabaynayey berkadaha halkan laydiinka samaynoo beebabaa laydiin gelin lalahaa lanooma gelin. Dhoobadii wataa afka timid. Wixii aanu ku daymownay eenu meel kasta u gallayna wakaa maanta halkaa. Wixii aanu ku tabacnay eenu beerannay nooc kastuu lahaa wakaa naga basaya. Xukuumaddeedu waxaannu ka laanahay dawladda hoose ee markay codka doonaysana rasuullada ahayd, kolkay cashuurta doonaysana rasuullada ahayd, ee isku kaya eegaysiinaysa munaafaqadda ahayd. Waxay noo quuri weydey ninka maayarka maanta ah ee Cabdirashiid ee Daacad lagu magacaabo. Daacadkuba malaa waa si kale, yaa daacadkuba malaa waa sidii kale, sidii ninkii gaabnaa ee layidhi cirkuje. Daacadkuba waa daacad kale malaa. Hadduu daacad yahay, waxaan saa u leeyahay kuma gafayo, kamana gardarni, mana caayayo, waa inadeerka, waana xildhibaankayagii, waa kii shalay i doortada hayey, waa kaa loo ordayey ee loo surbiyey, loo codeeyey weeyaan. Halkaa wuu yimiday, waa uu arko, waa la tusay, saracayagiina wuu dhimanayaa baa lagu yidhi. Haddii uu jidhku noogu yaallo, uu inankayagii yahay, uu xildhibaankayagii yahay, uu maayarkayagii yahay, uu dadkiisa danaynayo, waxaan saa ugu leeyahay daacadku waa si kaleaan u leeyahay. Dadkiisa hadduu danaynayu noo daacad yahay, miyuu dareenka uu nala qaybsado, uu dhibta nala qaybsado, soo arko horta beerahayaga dhibta ragga gaadhay miyuu soo arko? War waxaa idiga dhimanayaa intuu leeg yahay, maxaad joogtaadi bay tiraa Soomaalidu jidhkay qaboojisaa. Yaa dee tiina kuma hayno. Cagafta yaree dawladda hoose hadduu maanta noo keeno halkaa niista raggu ku dhintay ee habeen iyo maalin iyagoo sooman ay qodayaan, haw afarba meelu dilaaciyo, dee sidaasaanu ijiinada isku daba dhigan lahayn. Saracaa gubanaya wuxuunbaa laga badbaadin lahaa, laga hambaysiin lahaa. Maanta se waxaannu arkaynaa inaanay cidina noo maqnayn, ceelna noo qodnayn. Waxaan se halkan maanta farriin uga gudbisanayaa oon la hadlayaa inta xildhibaanano halkaa ku leenahay tiro ma leh. Waxaan se halkan cod uga diranaynaa oonu leenahay raggii ka quusannaye, raggii ka quusannaye, si wasiiradda waxaannu leenahay raggii ka quusannaye, Kaltuuney, waxaa halkaa ku basaya ku tacabqasaaraya waa tolka ah. Dee noo soo gurmadii oo waxaad noo qaban karaysa, Ilaahay baa gurmad lehe baladaanu.
Dhaamka waxaanu ku qabnay faa'iide fara badan oo maaragtay dhaqaalo kor qaadis ah ayaanu ku haddaanu beeralayda nahay annaguna faa'iide ayaanu ku qabnay fiican. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Laakiin iminka nasiib ciid baa buuxsantay oo waxa soo buuxsantay dhoobo. Waayahay, dhoobadii wuxuu doonayaa markaa balaygii in laga habeeyo, in maaragtay laga weeciyo, in maaragtay la dhoobo qaado. Markaa waxaan doonayaa inaan naloo maaragtay dee nala garab istaago oo maaragtay wax nalooga qabto si dhaqaalahayaga iyo khasaare aanu noogu dhicin maaragtay waxyaalahaanu la soo baxnay iyo waxqabadka iyagu annaga iyo dadka kale nagu xidhnaa ee ka faa'iidaystayba. Ciddii annaga maanta noo timaada ee na garab istaagta ee wax noo qabata un baanu berrina weji naga dhexeeya.
Qalab baanu dhiganay, sarac baa noo baxayey, qaar way noo baxeen, qaar hadda way ku jiraan carrada, biyay u baahan yihiin, meesha way qalashay. Dee waa kaasoo waxa saracaasoo dhan wuu gubanayaayo, wax faa'iido wax uu hayo biyo ima jiro. Dee Ilaahay unbaa waraabin kara dee iyo meesha alxamdulillahi rabbilcaalamiin dowladdu noo samaysay. Dee wax kale oo aynu ku hagaajin karnaana ma jirto. Waxaasoo saracaa gubanaya, waxaasoo hawlaa taala.
Iminka haddii uu xataa roobkii noo do-o, alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkii wuu soo socdaa, dee gugii wuu dhow yahay, dee meel uu roobkaasi noo galo baan xataa jirinba. Waxaan ku baaqi lahaa, aanu ku baaqaynaa oon doonaynaa in lanoo sameeyo in dhaamkaa lanoo dhooba qaado oo sidii hore lanooga dhigo. Dowladdii Muuse noo samaysay, dowladdaa Cirana ay noo samayso oo ay noo hagaajiso ayaanu doonayna.